Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siyaasaddii dalkeenna Soomaaliya waa ay karkaraysaa. Waxaa la joogaa xilligii kambaynada. Su'aalo dhowr ah ayaan halkan idinka weydiin doonnaa, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha kursigiisii lagu muransan yahay Jubbaland ee Axmed Madoobe, oo labadaba u dhashay Daarood, muddo dagaal baa ka dhexeeyey. 5-tii sane ee Farmaajo xukunka uu joogay, waxaa weeye aad bay u dagaalameen siyaasiyan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka magaalada Kismaayo ka dhacaya Farmaajo kama qaybgalayo hadda wejigiisi koowaad. Mustaqbilka waxay noqon doonto Rabbulcaalamiin ayaa og. Balse laakiin 22-ka bisha Disembar 2025-ka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka degi doonaa magaalada Kismaayo, isaga oo si khaas ah ula kulmaaya Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo intaasi isdagaashanaa maxay isu sheegi doonaan? Waa su'aasha aan idin weydiinayno haddii aad tihiin ardayda jaamacadda lugaysa SMC, siyaasadda u dhundaloosha oo ma arkayse mutaxaliliinta u badan. Su'aasha labaad aan isweydiinaynaa waxaa weeye, Saylac buuggii Xeer Ciise ee madaxweyne Ciro uu hakiyey, waxaa weeye waa la fasixi doonaa mustaqbilka in xafladdaasi lagu qabto, ma arkayse, magaalada Saylac, taasoo dhiig fara badan uu u daatay darteed oo Borama iyo Samaroon fara badan ay ku dhinteen sooyaalka sida maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey. Haddaba haddii buuggaasi xafladdiisii ee Saylac la fasaxo, maxaa dhici kara haddana? Ma laga yaabaa isku dhacyo inay yimaadaan oo dadku ay isku dhacaan, dhimashooyin iyo dhaawacyo kale in haddana, ma arkayse, ay ka dhacaan gobolka Awdal oo hadda ka tirsan Somaliland? Su'aasha saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddigiisii doorashada uu samaystay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 25-ka bisha waxa uu doonayaa in doorasho uu ka qabsado magaalada Muqdisho 20-ka degme ee ku yaalla, doorashadaasoo qofii cod uu ku sheegay. Haddaba suuragal ma noqon kartaa doorashadaasi in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, iyada oo halka milyan ee la diiwaan geliyey dadka dhadhaweynaya 20,000 oo ka mid ah oo qura kaararka ay qaateen? Su'aasha afaraad, iskuulaadka iyo jaamicadaha ardada dhigataa waxaa la yidhi goobo lagu codeeyo oo doorasho qof iyo cod ah ayaanu u bedelnay. Arrinkaasi waxaa ka gadooday Al-Shabaab qayb ka mid ah ama culimada lugaysa. Digniin bay soo saareen, waxay ka digeen waalidiinta iyo ardayda in meeshaasi naftooda khatar aanay ku gelin. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, iyada oo dowladda federaalkana ay ku qasbayso macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta in waxbarashada sideedii loo wado, ee culimada lugaysana ay hanjabayso, haddii amarka dowladda federaalka Soomaaliyeed la qaato maxaa dhici kara? Amarka dowladda federaalka iyo kan culimada lugaysa, iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho yaa ku xoog badan? Su'aasha shanaad, shirka magaalada Kismaayo waxaa ka degay wufuud fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaan u jeeday xildhibaanad Faa'ise Jayte iyo weliba sida aan rajaynayo Batuulo Gaballe, guddoomiyaha haweenka Muqdisho ee qaranka aan dhihi lahaa ee, ma arkaysa, Soomaaliyeed, iyo dad aad u muhiim oo fara badan. Shirkaasi maxay kula tahay adiga? Ma kula tahay shirkaasi inuu guulaysan karayo, mise waxay kula tahay shirkaasi inuu guuldarraysan karayo? Maxaa kuu muuqanaya? Magaalada Muqdisho lacag baa loo soo wadaa oo dibadda ka timaaday oo, ma arkayse, Kismaayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu keenay. Waxaana loogu talagalay in qolyaha mucaaradka oo isdiyaariyey hadda lagu taageero dhaqaale ahaan, si Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka Desembar wixii ka dambeeya oo qorsheeyey in doorasho qof iyo coda Xamar lagu qabanayo lagula dagaalamo. Su'aasha marka waxay tahay, haddii 25-ka la gaaro ee December 2025-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisa aanu ka laabanin, doorashada qof iyo codka magaalada Muqdisho uu sii wado, uu dardargeliyo, ma dhici karaysaa lacagtaasi hadday soo gaadha Muqdisho in Xamar dagaal uu ka dhaco? Ma ka dhici doonaa dagaal magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya? Allah naga haye balaayo dhan. Su-aasha kama dambaysta ah: dagaalkii Cowboy, wiilka u dhashay Lowai Digla oo Mirifle ee Mayland Soomaaliyeed, oo lagu tilmaamay jaajuus inuu yahay, lagu tilmaamay gaal inuu yahay, Soomaalida badanana ay taageertay wiilkaasi, ku tilmaamin inuu run sheegay. Waxaa jiray Sheekh Cabdi Xirsi Shiikh ay dhahaan oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, oo dadka baraha bulshada ka hadla ka midka ah, in ugu dambayntii uu macnihii soo qaatay Somali Cowboy, uu leeyahay aabbihii 5 sano iyo ka badan lama uusan hadlin, iyada oo aabbihiina warbaahinta aynu ka aragnay aanu ka sheegan wiilkiisii, aanu dhihin wiilkaygii ilama soo xiriirin intaasoo sannadood. Mar haddii aabbihii warbaahinta uu iskeenay, ma ku saxan yahay Sheekh Cabdi Xirsi in wiil iyo aabbihii uu kala dhex galo, uu yidhaahdo wiilkan aabbihii waa nin fiican, laakiin 5 sano iyo ka badan lama hadlin? Haddii uu ku saxan yahay shiiqa, waxaa leedihin waa uu ku saxan yahay inuu meeshaasi dhex galo. Haddii kalena, ma arkayse, kuma saxnaa leedihiin. Saddexeeyuu ku noqday Talyaaniga halka uu leeyahay due e compagni tre e folla. Maxay kula tahay, dhegayste daawade? Su-aalahaasi maxaad kari kartaa inaad ka jawaabtid, maxaadan kari karin? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatay, soo tuur. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn. Ballanteennu mar kale waxaa weeye Jannatul Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale.